Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf noo ahayd in aan soo booqanno safaaradda Turkiga ee waddanka Soomaaliya ku taalla. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa annagu, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga, in dowladda Turkiga iyo shacabkeeda oo muddo dheer u taagnaa taageerada dhinac walba ah. Gaar ahaan waxaan si gaara uga mahad celinaa taageerada ku saabsan arrimaha ammaanka oo qaybo badan, qaybaheeda faraha badan, oo runtii ay Turkigu aada uga muuqdaan waxqabadkooda dhinac walba ah, hadday ahaa laheyd tababarada ciidamada iyo hadday ahaa laheeday in la tababaro saraakiisha iyo hadday ahaa laheyd howlwadeennada wasaaradda in la tababaro, iyo waxyaabo fara badan oo kale oo ay ka mid tahay agab iyo qalab ay nagu caawiyaan. Sida la ogyahay ee Turkiga waxqabadkooda Soomaaliya waa aad buu u ballaaran yahay, aad u baahsan yahay, wax hal hal loo sheegi kara maaha. Laakiin waxaan jeclahay, anoo si guud uga mahad celinaya, inaan si gaara uga mahad celiyo wasaaradda amniga iyo laamaheeda kala duwan waxyaabaha ay ka qabtaan, oo runtii tayada wasaaradda amniga iyo qeybaha iyo ciidanka nabadgelyada qeybihiisa kala duwan tayadooda aada u kordhiyey, aada uga muuqda waxqabadkooda, kalsoonida ay ciidanku isku qabaan aada uga muuqato. Haddana waxay noo ballan qaadeen in ay kordhi doonaan oo waxyaabo fara badan oo kale oo ay dareemeen in ciidanku u baahan yahay in ay soo kordhi doonaan. Mar kale aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin.